Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay halka uu marayo dagaalka ay dowladdiisu kula jirto ururka IS. Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay mowqifkooda ku aadan dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Qodobada aan dhinaca dibadda idinka hayna waxaa ka mid ah dalalka Jabaan iyo Kanada ayaa diiday inay saxeexaan warqadda ururka G7 ku taageerayay Israa'iil. Burkina Faso ayaa heshiis ku saabsan warshadda tamarta nuclearka la gashay dalka Ruushka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.